باللون الأحمر لكسر عقدة التعادلات أمام فريق تشيلسي. ليفربول يتوجه نحو كسر هذه العقدة.
Rasmiyan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa caawa geysatay xasuuq kadib markii garoonka Anfield ay keensatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Baryahana la yiri Chelsea waxba lagama qaban kara markay Liverpool la ciyaareyso, Chelsea way joojinaysaa Liverpool, iyada ayaa dhibco nooga reebeysa. Laakiin caawa waxay ku dhacay waxay ahaayeen xasuuq sida kelmaddu macna u leedahay. Ma jirto kelmad ka wanaagsan oo aad siin lahayd wixii ka dhacay caawa Anfield. Markaasi alla maxaanu daawanay ciyaar, waxaan daawanay ciyaar ka mida kuwii ugu quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay soo bandhigeen xilciyaareedkan. Ani waxaan dhihi karaa ciyaartii ugu cajiibsaneyd bayba soo bandhigayaan. Ka waran kooxdan waa Liverpool, kulanka keliya laga adkaaday VAR baa ka adkaatay oo kulankii Tottenham ah. Waxaad arkaysaa waxaaba iyagu sameynayaan Liverpool caawa. Dadkii daawada ee mucaaradka ahaa waxay wada qireen Liverpoolshan inay tahay mucjiso, Liverpoolshan inay tahay midaan waxba laga qaban karin, Liverpoolshan inay tahay mid indha daraandar leh, isla markaana meel dheer iyadu ku dhamaysanaysa xilciyaareedkan. Liverpoolshan caawa anigu waxaan qirayaa in sanadka marka uu dhammaado koob la-aan aysan baxaynin. Laga yaabee koobabka yaryarka saddex inay wada qaataan ama Premier League inay qaataan. Caawa wixii aan ka arkay Liverpool, waxaan qirayaa Liverpool sanadkan si fudud, xitaa City hadday qaadayso si fudud inaysan ku qaadayn. Maxay ahaayeen ilmaha Liverpool marka ciyaarta ay soo galaan? Yacni kaanamaa final wuxuu ku soo duray baad leedahay, madaroogo buu soo siiyey odaygii Klopp ahaa. War kulan kasta Norwichna aragna waxaan isleeyahay ilmaha yarkaabay, laakiin City Chelsea inta caawa sidan loo qabsado waxay ku tusinaysaa caawa in mucjiso ay soo wadaan Liverpool, in wax ay soo wadaan ay yihiin waxaan sahlnayn. Bal ka warran goolka koowaad oo labaad waa daawateen, ka waran kan saddexaad sida u dhashay, bal eeg oo rigooradii. Yacni kulankan Chelsea waxay u qalantay 7 gool sida kelmaddu macna u leedahay. Waxay xaq u lahayd Chelsea in 7 looga adkaado, maaha labo iyo saddex iyo afar markaasi. Waayo waxaanu aragnay ciyaar indha daraandar lahayd oo kooxdan iyagu ay la yimaadeen, ciyaar ay u qalmeen Liverpool intaa ka badan iyagu inay dhaliyaan, ciyaar ay u qalmeen in goolal ka badan kuwa ay ku badiyaan iyagu ay ku badiyaan, sababtoo ah waxaad aragteen in iyagu incredible ay ahaayeen wax kasta, difaaciyan, weerar ahaan, aggressive siday u ahaayeen, kubadaha siday usoo celinayeen. War ka waran Chelsea, afar baas oo isku xigta ayaa loo diiday inay kubad isku dhufsadaan. Imagine, imagine, yacni afar kubadood oo isku xigta ayay isku dhufsan weydeen markaa Chelsea, taasoo kutusinaysa markaasi kulanka Liverpool in Klopp uu gartay ilmahan wax lagu dhiirigelin karayo. Yacni xorriyadda iyaga u taallaa. Anigu waa baxayaa labada dhinacba, adigu ma awoodeenoo gool labaad iyo saddexaad, koob laba iyo hal waxa ma ii keenteen mise sidaan baan ku baxayaa? Warka Klopp kaa buu ahaa, laakiin waxaanu aragnaa caawa cajiiba. Wax badan baan kuu sharaxaya, nala joog, sii share garee follow barteena Facebooka, boqo markaasi barta kale markaa Facebookan haddii warka caalamka xiisanaysidna booqo Qays Show. Markaa aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ciyaartay kulan xiisa badan, isla markaana kulankan wuxuu ahaa kulan ka tirsan horyaalka. Dabcan Barcelona kulankeedu aad baa isha lagu hayay. Kooxda kubadda cagta Osasuna bay ku marti sooreen garoonkeeda Olympico Montjuic. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona caawa waxaa gool u dhaliyey shabeelkoodii. Macnaha shabeelkoodii waxaan ula jeedaa saxiixa dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, xidiga ku cusub kooxda, markaa ninka incredibleka Vitor Roque. Shabeelkan da-da yar ee Braziliyaanka ayaa goolka kubad madaxa isagu dhaliyey kadib caawin uu ka helay Cancelo. Si qurux badan bay ahayd kubaddaasi, incredible bay ahayd, cajiib bayna ahayd runtii. Waxaa jira isku dayo iyo fursado badan ay heshay kooxdu. Dabcan Ferran Torres baa ka dhacmay 6 daqiiq markay ahayd. Brian Ferran Torres meel buu deeq ka yahay, waxba kama sheegi kartid, sababtoo ah markaad eegtid sida u dagaalamayo, fursadaha uu isagu abuurayo, sida kooxda uga dhex muuqdo, yani wax badan oo laga sheega ma laha. Marka Barcelona hambali aan leenahay iyo saddex dhibic bay sidaas ku qaateen, iyadoo xaaladaada ku jirto kaalintoo saddexaad bay ceensanayaan, isla markaana waxaa hadda 47 dhibic iyagu ay leeyihiin, kaalin saddexaad bay soo ceshteen. Atletico ayaa ku jirta marka kaalinta afraad oo iyaduna dagaalamaysa waqtigan. Dabcan waxaan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Horta waxaan wada qiraynaa bandhiga qeybtii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ay kusoo gashay. Fiiri, difaaciyan 4-3-3 toosa baad ku arkeyseen. Bradley isagu ka dambeed mid isagu la ciyaarsiiyey, Gomezna ka left back baa la ciyaarsiiyey, maadaama Robertson isagu dhaawacan yahay kulankan oo kale aan lagu soo bilaabi karin, waqti dheerna garoomada uu ka maqnaa. Sidoo kale Konate, Van Dijk, Mac Allister burburi ahaan, Jones iyo weliba xidiga markaas Szoboszlai baa la ciyaarsiinayay.
Darwin Núñez oo weerarka, Jota iyo weliba markaasi Diaz. Waxaad aragtay markaasi in saddexdaasi weerarka ay isu bedelayeen boosaskoodu. Waxaa laga yaabaa garabkaas xidig ka ciyaara inaad aragtid Jota isagu midigta kuu jooga, waxa yar kadib waxaad arkaysaa Núñez oo bidixda jooga iyo weliba weerarkoo jooga afka hore ninkii Diaz ahaa. Mar Jota waad ku arkaysaa afka hore goosha, waxaad ka arkaysaa Diazna geesta kale markaasi. Yani waa laysu bedelayay kulanku iyo gees kasta waxaad arkaysaa mar walba isbedel bay sameynaysa kooxdu. Markaa intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaad aragteen inay ka hortageen shax uu watay ninkii Pochettino aha, Badiashile iyo Thiago Silva. Yani ani adiga hadda daawanay, haddii garoona la geliyo oo Liverpool aan ka hortagno sidaan u difaacayno, xitaa way ka liiteen labada difaac ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaasi. Weliba Disasi iyo weliba Bijelo waad arkeyseen dabcan, Caicedo iyo Fernandesna qadka dhexe, Gallagher waryahan gadaashiisa, Midwig iyo weliba Sterling afka horena, Palmer markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea waxaad aragteen in iyagu ay doorteen kubadda inay siiyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa la siiyey kubaddii, laakiin maxaa la rabaa marka kooxda kubadda kale, kooxda kale ee Liverpool kubadda ay soo dhiibto ama aad ka joojisid, inaad xafidatid, soo maaha? Ma xafidan karin, yacni ma awoodin xitaa in saddex afar jeer kubaddu ay isu dhidhiibaan. Imagine adi, bal qiyaas. Waxaad arkaysaa inay isku dayaan in ay wax badan sameeyaan. Markaa tusaale fiiri, nadiga kubadda cagta ee Liverpool daqiiqadii ugu horreeyey waxay heleen markaa fursad. Fursadda keliya ee markaas iyadu ay kaga hortagtay ama la qiyaasi kara, fiiri, kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool 2.91 buu gaaray expected goalskoodu 90-kii daqiiqa markaas, halka kooxda kubadda cagta Chelsea uu ahaa 0.78, 0.78. Waxaan ka hadlay inaa ilaa marka fahamtid markaasi. Qeybta hore fiiri, nadiga kubadda cagta ee Liverpool waqtiyada qaar waxay kubadda haystay, kubaddu waxay haystay oo almost 60 iyo dhowr boqolkiiba markaa, taasoo kutusinaysa in nadiga kubadda cagta Liverpool loo diiday kubadda, laga mamnuucay Chelsea gooshada lagu ciyaarayay. Marka ay kubadda helaan ay xafidan kari waayaan in iyagu meel dheer ay gaarsiin karaysa. Markaa saddex baas hadday isku baasaan, Liverpool baa kubadda helaysa markaa. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana caawa xidigii cajiibka waxaan arkayay Konate. Imise jeer baad aragtay kubadaha dhaadheer inuu ku jibinayo? Kubad loo tuuray ad aragteen ninkii ahaa Diaz. Waxaa yar ka hor waxaad aragtay kubaddii loo tuurayey ninkii ahaa Núñez oo laga soo diiday. Sidoo kale waxaad aragtay waxaa yar kadib ninkii ahaa golaya baa ka badbaadiyey Núñez. Marka Jota kubaddiisii waa dhaliyey markaasi, si qurux badan bay ahayd. Kubad kale oo laysu dhidhiibay isla markaana loo tuuray xidigaasi, iyaduna baas dheer bay ahayd, hoosa ku socda baaska, laakiin baas dheer buu isagu ahaa markaasi. Bradley baa loo tuuray, Bradley isagu si qurux badan buu isagu dhaliyey. Dabcan waxaa timid gool kulaad markaasi, gool kulaadkaasina waa uu lumiyey ninkii ahaa Núñez. Waa ka hadli doonaa Núñez sheekadiisu markaa birta markaa ha ku dhufto markaasi. Ciyaartan afar jeer buu birta ku dhuftay. Xilareedka waa ninka ugu badan ee birta ku dhuftay, sideed jeer, toddoba jeer buu ku dhuftay markaa filaya. Sideed rigoore buu isagu lumiyey markaasi. Imagine, ninkan waa laga yaaban yahay markaasi, wada lumin markaas baa uu ka samaysan yahay, laakiin assist dambe buu sameeyey Diaz goolku isagu dhalinayay. Bradley kubad qurux badan buu isagu soo qaaday, yacni kubada dheerdheer xitaa marka Bradley crosska uu soo qaadayay kubad dheer bay ahayd oo Van Dijk uu soo qaaday, isla markaana soo gaartay ninkii Bradley ahaa, waa la soo qaaday, si qurux badan buu kubad madax ugu dhuftay, wayna dhalatay. Marka intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragtay kooxda kubadda cagta Liverpool caawa waxay samaysay ciyaar cajiiba. Liverpoolshan anigu waxaan qirayaan ku leeyahay Liverpoolshan horyaal in laga qaadayo ma fududa. Tan aad aragteen, ninka rabo horyaal inuu ka qaado meel kale waxaa horyaal Allah kaaga sahlo, kan maaha. Liverpoolshan see u ciyaartay, Klopp qalad keliya aan ujeedi karo waxaa laga yaaba inaad idhaahdo markii uu bedelkas isla wada sameeyey markaasi uu isagu yiri hawada baxaano saddexda marka, waayo Szoboszlai gool isagu dhaliyay, cajiib buu ahaa kubaddaasi in la bedelo oo dhaawac buu kasoo noqday. Sidoo kale de mar qura inaad Bradley iyo weliba Szoboszlai iyo hal mar wada bedeshid waxay ahayd waxaan markaas xoogaa dee aan ahayn midaan sahlnayn marka iyo Jotaba markaasi, waayo waxay keentay gool in laga dhaliyo. Lakiin haddana kooxda waxaad arkaysaaba marka ay dareemaan cabsi in baahalo ay sii noqonayaan, in ay ku soo weerarayaan. Weliba xitaa Chelsea mar baa loo diiday laba baas inay badabaastamaan. Markaa Liverpoolshii aan arki jiray 2020-kii, Liverpoolshii waagii coroonaha ka hor, Liverpoolshii laga baqi jiray, Liverpoolshii mucjisada ahayd ayaa caawa arkaya. Anigu runtii hambalyaan leeyahay reer Liverpool, waad samayseen caawa ciyaar incredible, xasuuq baad geysateen sida kelmaddu macno u leedahay, waad ku tumateen markaa caawa reer Chelsea. Markaasi hambalyo, idinkuna hard luck ayaan idin leeyahay, waaba haddaad mudan tihiine.